Guddiga gurmadka abaaraha ay weheliyaan maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa raashin mucaawinaha u qaybiyey dadkii ay xooluhu ku dhaafeen abaarta iyo macaluusha ka jirta meelo badan oo gobolada dalkeena Soomaaliya ah. Raashinka iyo mucaawinada ayaa la gaarsiiyey dadka ku jira kaamamka kala duwan iyo tuulooyinka qaarkood ee ka tirsan degmada Gaalkacyo. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa ka hadlay raashinka la gaarsiiyey dadka dhibaataysan.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa raashinkaan ka soo ururinay dadka masaakiinta, dadka maxsiniinta, dadka wanaagga jecel aan ka soo ururinay. Raashinkaasoo waxa weye suuqa aan ka soo ururinay. Raashinkaasoo aan u soo ururinay dad tabaalaysan oo abaalaysan oo abaartii soo barakixisay oo xoolahoodii soo dhammaadeen oo ku xalaysan magaalada geesaheeda. Raashinkaas waxa weeye annagu hantidaan soo ururinay, hay-adda wax kama anaan soo qaadin, dowladna wax kama anaan soo qaadin, cid kalena wax kama anaan soo qaadin. Waxaan ka soo qaadnay dadka masaakiinta, dadka muxsiniinta ah oo wanaagga jecel oo khayrka jecel oo dadkii ummadooda u gargaaraysaan ka soo qaadnay.
Oranaynaa cid kasta oo waxa aan halkaan u taagannahay bixisay beddel khayr qaba Allaha siiyo. Ciddii aan wax bixinna waxaan leenahay ka qayb qaata waxa ay bixiyeen walaalihiin, idinka oo danaynaya aakhiradiinna waxaad geysataan iyo wax maanta walaalaha baahan oo muslimiinta ah oo aadka u dhibaataysan aad kaga qayb qaadataan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Farxaan Cabdi Gaafa iyo xubno ka mid a golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa u mahadceliyey dadkii gacanta ka geystay taakulaynta dadka dhibaataysan.
Ummadda halkaan iga daawanayso, muslimiinta ama Soomaaliyeed ama reer Puntland ama reer gobolka Mudug, waxaan leeyahay guddiga abaaraha gobolka Mudug waa mahadsan yihiin oo nagu wareejiyey 150-ka qoys oo raashinkooda oo ay ugu talagaleen dadka tabaalaysan ee xoolihii ay ka soo dhammaadeen ee biyo la'aanta iyo abaarta iyo raashin la'aanta iyo hoy la'aantu hayso. Ayagoo ku mahadsan yihiin, intii bixisayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan kaloo la dardaarmaynaa jaaliyadaha u dhashay dadka kan iyo dadka wax haysto oo muslimiinta ah dhammaantood inay soo garab istaagaan.
Waxaan halkaan macnaha keennay raashin sadaqa ah oo ay soo aruuriyeen jaaliyadda dibadda iyo kuwa dalka oo degmada Gaalkacyo ay bixinayso oo ay ku wareejiyeen odayaasha guddiga abaaraha ee gobolka Mudug. Kadib dadkaasi waa dadkii xooluhu soo dhaafeen. Waxaanu codsanaynaa in dadka ilgaara lagu fiiriyo. Muxuu ahayto, waxa weeye, muxuu ahayto, dadkan waa baahan yahay, waxaanina wax u tarahaya maaha. Walaalaha iyo waxaan ka codsanaynaa inay caawinta ay caawiyeen ay la taagnaadaan, ajar iyo xasanaad bay ka helayaan. Meel ka habboon oo ay waxaas ku bixin lahaayeen ma jirto.
Waxaanu rabnaa inayna caawiyaan. Abaaraana helay, xoolihii waa naga dhammaadeen, dadkiina ciqiilku ku jiraa. Waxaanu doonaynaa walaalaha iyo waa u mahad celinaynaa xoolahaaga waxay noo soo dhiibeen, waana nala siiyey. Waxaanu doonaynaa walaalaha iyo wixii xilqabto oo muslim oo Ilaahay yaqaan iyo waxaan aqoona noo soo baryi karaba ama sana taageeri karaba, waa noo mahad celinaynaa.
Waxaan noo mahad celinaynaa walaalaha iyaga noo gurmaday oo abaaraha iyo baahida iyo oonka iyo ciridda iyo dhaxanta nagala soo diriiray baan noo mahad celinaynaa, iyo dowladda siisay iyo ciidamadayada iyo walaalahayo oo dhan dhammaantood. Alxamdu alshukru.
Waxaanu hambalyaynaynaa dowladda Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo maamulkeeda iyo konsolka degaanka. Waxay u gargaareen dadkii masaakiinta ahaa oo degganaa Taallacad. Allaha sharfo shaalidaha dibadda iyo kuwa gudaha oo lacagta iska haruusheeyey guddiga abaaraha. Waxaan ugu taakulaynaynaa ducada aad iyo aad u qiimaha badan. Ilaahay wax gargaara, Allah u gargaaro dadka masaakiinta meesha yeelna, Ilaahay ha u gargaaro.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa baaq u diray dhammaanba jaaliyadaha reer Puntland iyo dadka jooga magaalooyinka kala duwan ee waddanka inay usoo gargaaraan dadka abaarta ay waxyeelaysay.
Marka abaartaas waxaan leeyahay ha loo istaago oo ha laysu gargaaro oo qof kastaaba cidda intuu gargaari karo ha gargaaro, dibad hadday tahay, hadday gudo tahay, hadday dalka dhexdiisa tahay. Waxaan leeyahay gobolka Mudug waa in aan u istaagnaa abaarta.
Sadiiq Mahdi Cismaan, Somali News TV, Gaalkacyo.